Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kheyr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagayaa routiinkayga maalinka Axadda. Saaka waa subax Axada. Subax wanaagsan baa horta idin leeyahay, subaxda ha idiin wacnaato. Asxaabta qaaliga ah ee channelkayga ku xidhan dhammaantiin madaxa korkiisa ay saaran tihiin, kheyr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Asxaabi, routiinkayga maanta intan uu ka kooban yahay. Halkan waxaa ii yaala hilib oo hilib lo-aad. Halkan geedaha ii yaala, geedaha qayb waa shiidayaa, qaybna intaas salool, qaybna sideedaan u dayn doonaa oo shaygaan ugu talagalan ku shubi doonaa. Soo anaan weli ka shubin baan halkan kusoo diyaarsaday. Soo xagga waxaa ii yaala cambe iyo afakaadhe, sharaab baan ka dhigan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Halkan xabuubtaanu isticmaalaya qadada ay taala, saladkii baan meesha ka maqnayn, xamaartii baan iyaduna meesha ka maqnayn oonu isticmaali doona maraqay haddaa u taqaaniin. Dadka af Soomaaliga u kala duwan yahay, qofba siba u yaqaanaa. Soo raqay haddaa u garanaysaan, oo shigni u isticmaali doona ama basbaas qadada lagu cuni doono. Halkan basaliyo kala duwan, kaaro, sinjibiil aan iyaduna marnaba cuntadayda ka marhnay. Sinjibiisha caafimaad bay leedahay, cuntadana aad bay u macaaneysaa. Halkaa basalbaar baa iigu jirta, qajaarkii, kamsarihii isaguna, basbaaskii, barbaroonigii oo isaguna laba nooca, dooga iyo casaana. Soo qadadaydi maanta intaasay ka koobmi doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Halka soosa sooya iyo taalo, soosadaas hilibkan insha Allah iyo saladhka laftiisa waa loo isticmaalaa. Soo iyadana horta saladhka qadada qeybbay ka noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Fideoga noo like gareeya, like-ti waa dhiirigelin. Fideogayga kan ka horeysa igu like gareysayna waa arkay, jasaaka Allah khayr qof kastoo ii like gareeyay ilaahay. Asxaabi, hadda saa aragtaanba waa khudaartii aan soo maydhay. Soo khudaartii baan ku darayaa, biya dabka ii saaran go-an. Soo dhinaca kalena hilibkii baa ii yaala, isagana aan soo dhaqay. Soo hilibkaasna ku guraya insha Allah, ila socda. Maraq yar oo aan badnayn oo faytamiina oo kaala iska aragaydan kala baxaan doonaya. Soo kadibna aan hadhowta dib ugu yaro dhanaaniyo, soosa yar iyo qalays yar iyo wax yaro khudaar kale intaan u sameeyo aan ku daro. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiican buu markaa noqonayaa. Maraquna waa muhiim xilliyada qaboobaha lagu jiro in ilmaha maraq la siiyo, ama isagoo camal sidii suba loo sameeye ha noqdo, ama isagoo sidan hilibka looga saarayba ha noqdo, ee maraqa waa muhiim. Marka insha Allah ila socda asxaabi. Asxaabay, hadda digsi baan dabka saartay. Digsigii waxaan ku guray hilibkii. Hilibkii hoos buu jiraa, idiinma muuqanayo, midhmidh yar baa ka muuqda. Soo khudaartii baan ka sarreysiiyo dusha taagan, geeda adarigii, kaabashkii, kabsarihii, basalbaartii, kaaroogii, ay shay khudaar, basashi caadiga ahayd, normalka ahayd, barbarooniga dhaadheer. Soo ay shay khudaar oo macaaneynaya maraqaan ku daray. Soo maraq waan kala bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Markaan maraqa kala baxo dib baan soosa yar ugu sameyn doonaa insha Allah, ila socda. Soo insha Allah saasuu isaguna iigu soo karayaa. Hadda laga yaaba kamaradu inay qiiq maaragtay uumi buu yeeshay. Soo uumigiisa aydan si fiican uga arkaynin. Soo laakiin waan isku dhammaystiray, saasuu iigu soo bislaanayaa. Qaybo xigana waa idila wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, ila socda. Waa stepkii koowaad ee qadada. Soo stepkii labaad baynu geli doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan, maanta way wada joogaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hadda waxaan diyaarsanayaa, saa aragtaanba, basbaaskii qadada lagu cuni lahaa. Soo khudaartiisi u kamilay, u dhammaystiray. Marka insha Allah qayb inooga isaguna ila socda. Asxaabi, hadda soo aragtaanba bariiskii baa ii diyaara, ii bisayla, inkastoo uumi leeyaho hadda aad dabka ka leexiyey. Soo midabo yaryar baa ku darsaday.
Hasaan kasta doogada aan aad rasiin lahayn, midabadan kale ka muuqo dheer. Soo khudaarta aan ku darayna dusha ka saarsaaran. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa soo diyaarinayaa wixii ka dambeeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda. Asxaabi, haddana koobkan waxaan kusoo gurtay waxaa weeye cambe iyo fashion. Fashionka yacni dhadhan buu u sameeyaa sharaabka, iyo muus, dhadhan aada u wanaagsan buu fashion ku sameeya, fitamiinna weeye, iyo afakaadha. Intaasuu ka kooban yahay. Soo intaasa isku shiidaya hadda, insha Allah. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaa, sida aragtaan baa qadadii usoo diyaarsaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Saas ayay igu soo baxday bariiskii, hilibkii. Halka khudradii yar waxaan ku diyaarsaday liin macaan, cambe iyo cananis ah oo fruitka marnaba kama maarmo. Halkaas aragtaan bashignigii baa igu diyaara ama basbaaska qadada lagu cunayay. Halkaa waxaa igu diyaara salaadkii oo beedkii iyo khudaartiisii, qajaarkii iyo basashii. Halkan bariiskii oon midaba yar u sameeyey ayaan isagana kusoo diyaarsaday. Halkan sharaabadii oonan aada maanta u midabayn, maadaama maanta waqtigu aada iigu yaraa. Marka insha Allah saasuu iigu soo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Videogan videoga xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, like-ta, share-ta, subscribe-ta. Like-ta waa dhiirigelin mar walba. Like-ta waa ka hadlaa, like-ta aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay. Videogaaga in laga helay buu dareemaysaa, yacni YouTube xitaa wuu kuu share garaynaya marka like-ta kuu badato. Marka insha Allah biidnillahi kariim, like-ta nagu saacida. Videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.